Assalaamu calaykum. Ma og tahay sababta dad badani ay guul u doonayaan laakiin ay weli u helin? Ma og tahay sababta qaar ay maalmo, bilo, xitaa sannado u shaqeeyaan, haddana aysan natiijo muuqato arag? Sababtu ma ahan nasiib xumo, sababtu ma ahan in adduunka ka soo horjeedo, sababtu waa hal arrin oo muhiim ah: naftaada si dhab ah umaadan dhisin. Dad badani waxay rabaan guul, laakiin ma rabaan geedi socodka lagu gaaro guusha. Maanta waxaan ka hadli doonaa sirta dhabta ah ee guusha. Naftaada dhis, guushu way iman doontaa. Mowduuceenna waxaan u furfuri doonaa ilaa shan qeybood, balse intaanu gudagelin muuqaalka, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, subscribe dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Intaasi kadib aan kusoo laabano mowduuceena. Qaybta ugu horeyso, maxaa loola jeedaa naftaada dhis? Naftaada dhis micnaheedu ma ahan inaad lacag badan haysato, ma ahan inaad caan noqoto, ma ahan in dadku ku ammaanaan. Naftaada dhis waa inaad maskaxdaada kobciso, inaad xirfadahaaga horumariso, inaad kalsoonidaada xoojiso, inaad adkaysi barato marka aad la kulanto caqabado. Haddii guri la dhisayo, marka hore aas-aaskiisa ayaa la sameeyaa. Haddii aas-aasku daciif yahay, dhismaha gurigaasi wuu dumi doonaa mustaqbalka dhow. Adiguna sidaas oo kale ayaa tahay. Haddii aas-aaskaaga oo ah maskaxdaada, akhlaaqdaada iyo anshaxaaga uu daciif yahay, guusha markay kuu timaado ma sii joogi doonto oo waa ay kaa burburi doontaa. Qodobka labaad, halka ay dadku ku qaldamaan. Dad badan waxay ku mashquulsan yihiin in la arko, in la ammaano, in la bogaadiyo, laakiin ma isweydiiyaan: ma istaahilaa heerka aan doonayo inaan gaaro? Guushu waa natiijo, naftaadana dhis waa sababta kuu keeni doonto natiijadaas. Haddii aad raacdo natiijo adigoo aan dhisin sababta, waad daali doontaa, niyadjabna waad la kulmi doontaa. Tusaale ahaan, qof doonaya inuu noqdo ganacsade guulayste laakiin aan baranin maaraynta lacagta ama dulqaadka macaamiisha, haddii uu si kedis ah ku helo guul, ma sii haysan karo. Qodobka saddexaad, sidee nafta loo dhisaa? Hadda su'aasha ugu muhiimsan waa: sidee nafta loo dhisaa? 1, aqoon kororsi. Akhri buugaag, dhegayso dadka kaa waaya aragnimada badan, weydii su'aalo, baro wax cusub maalin kasta. Maskaxdaada ka dhig mid mar waliba koraysa. Lambar 2, baro xirfad. Ha ku ekaan hal xirfad oo keliya. Horumari waxa aad taqaano, kana shaqee wax cusub. Adduunku wuxuu qiimeeyaa qof wax ku soo kordhiya. Qodobka saddexaad, adkaysi. Guushu ma ahan wax si degdeg ah lagu helo. Marar badan waad dhici doontaa, laakiin markaad dhacdo, ha odhan "Wax walbo waa ay iga dhammaadeen." Ku dheh naftaada: "Waxaan bartay cashar cusub." Nambar 4, kalsooni. Naftaada ku kalsoonow xitaa marka cid walba ku rumaysan weyso. Haddii aadan adigu naftaada aaminin, adduunka kuma aamini doono. Qaybta afaraad, qiso yar oo dhiirigelin ah. Bal qiyaas wiil yar oo riyo weyn leh, laakiin jeebkiisu maran yahay. Dad badanna ay ku yidhaahdeen: "Adigu wax kaa soo baxaya ma jiraan." Haddii uu dhegaysan lahaa hadalladaas, wuu isdhiibi lahaa, laakiin halkii uu dadka ka dhegaysan lahaa, wuxuu doortay inuu naftiisa dhiso. Maalin kaste wax yar ayuu baranayay, maalin kaste qalad ayuu saxayay, maalin kaste kalsooni ayuu dhisayay. Sannado kadib, dadkii ku qoslayay ayaa ku faanayay inay yaqaanaan. Maxaa isbedelay? Ma ahan nasiib, waa naftiisa uu dhisay. Qodobka shanaad, fariinta ugu dambayso. Haddii aad maanta dareemayso inaad dib u dhacday, inaad ka dambayso dadka kale, in riyadaadu weli fog tahay, ha quusan. Isweydii hal su'aal: maanta maxaan samayn karaa si aan naftayda u dhiso? Hal tallaabo qaad, hal bog akhri, hal xirfad ku tababaro, hal cabsi wajah. Guushu ma jeclo qof degdeg badan, waxay jeceshahay qof diyaarsan. Markaad si dhab ah isu diyaariso, guushu way kuu iman doontaa, Adiga oon raadinin. Haddaba waxaan ku leeyahay, maanta bilow, ha sugin berri, ha sugin qof kale oo ku dhiirogeliya. Adiga ayaa mas'uul ka ah horumarkaaga. Dhiso maskaxdaada, dhiso dabeecaddaada, dhiso dulqaadkaaga. Markaas guusha ayaa adiga ku iman doonto. Mararka qaar waxaad dareemaysaa inaad dadaashay, inaad mashquul ahayd, inaad orod badan samaysay, laakiin su'aashu waa: ma ku mashquulsanayd wax sax ah? Mashquulku ma ahan horumar. Dadaal keliya ma ahan guul. Haddii aad maalin walbo wax isku mid ah samayso, isbeddel cusub ma iman doono. Guushu waxay rabtaa fikrad cusub, anshax cusub, heer cusub. Haddii aad rabto nolol cusub, waa inaad noqotaa qof cusub. Maskaxda guulaystaha ah iyo maskaxda qofka caadiga ah. Qofka caadiga ah wuxuu yidhaahdaa, "Waan arki doonaa marka fursad timaado." Qofka guulaystaha ah wuxuu yidhaahdaa, "Anigaa isku diyaarinayo si aan fursad u noqdo." Farqiga labadooda u dhexeeya waa hal arrin: mas'uuliyad. Qofka caadiga ah wuxuu eedeeyaa dowlad, qoys, dhaqaalo, xaalad iyo wax la mid ah. Qofka guulaystaha wuxuu yidhaahdaa, "Wax kasta oo dhaca aniga ayaa mas'uul ka ah horumarkayga." Marka aad mas'uuliyadda qaadato, awood ayaad helaysaa. Isbarbardhiggu waa sun dili doonto horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu halista badan ee kaa hor istaaga inaad naftaada dhisto waa isbarbardhigga dadka kale. Waxaad eegtaa qof kale, lacag ayuu helay, caan ayuu noqday, meel ayuu gaaray. Adiguna waxaad tidhaahdaa, "Aniga weli halkan ayaan joogaa." Laakiin ma og tahay, qof waliba wuxuu ku jiraa safar u gaar ah. Geed walba waqti gaar ah ayuu miro dhalaa. Isbarbardhiggu wuxuu dili karaa kalsoonidaada, laakiin horumarkaaga adiga ayaa gacantaada ku haya. Meeshan waxaan kugu siinayaa shan tallaabo oo noloshaada 6 bilood ku bedeli kara. Haddii qof maanta go'aan qaato, 6 bilood gudahooda wuu isbedeli karaa. Subax kaste hal saac oo is-horumarin ah, jimicsi ama dhaqaaq joogto ah, akhris maalinle ah, qorshe qoran oo cad. Haddii aad 180 maalmood sidaasi u noolaato, xitaa dadka ku yaqaanay ayaa ku odhan doono, "Maxaad samaysay?" Guushu waa aqoon oo lagu daray dabeecad. Dad badan aqoon bay leeyihiin, laakiin dabeecad ma lahan. Qaar kale dabeecad bay leeyihiin, laakiin aqoon ma lahan. Guul dhab ah waxay timaadaa marka aqoon, anshax, adkaysi la isku geeyo. Haddii aad rabto inaad meel sare gaarto, waa inaad noqotaa qof lagu kalsoonaan karo. Guushu ma jecla qof aan joogto ahayn. Habeenka aad keli noqoto. Waxaa jiri doono habeen aad keligaa fikirayso. Waxaa jiri doono waqti aad dareemayso in qofna ku aaminaynin. Laakiin xusuusnow, habeenka xilliga ugu mugdiga badan waa marka waagu uu baryi rabo. Marka aad keligaaga la dagaalamayso shakigaaga, adigaa noqon doono qof adag. Guntii iyo gebagabadii waxaan kusoo gebagabeynayaa: haddii aad rabto in taariikhda lagugu xuso, ha sugin oggolaansho. Haddii aad rabto in qoyskaaga kugu faanaan, isbeddel samee maanta. Haddii aad rabto guul, noqo qof guusha u qalma. Ma jiro qof kuu imaanayo si uu noloshaada u beddelo, adiga ayaa isbeddelaya. Waxaan ahay Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC, channelku waa Jiilka Berri. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.